Isaaqiina horey usoo socdeen oo way kusoo dhawaadeen. Intaasaa horta suuqa saala headline ka saaran. Waxaa kaloo jirta dood baarlamaanka Puntland taala oo xildhibaano Warsangeli ay hadlayaan oy leeyihiin meesha Shidan la yidhaahdo sharci ahaan kuma joogno, haddaynu Puntland nahay sharci ahaan kuma joogno. Marka Shidan maadaama aanay Puntland joogin, ma Isaaq baa jooga? Ilaan cidina maamul la-aan meel ma joogi kartee. Waa su-aal meesha taalla.
Waa su'aal.
Labada xildhibaane isu jawaabayna maxay ahaayeen? Haddaad warka hayso, hor u soco.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Horta waa kala qaadaya, labaan kala qaadayaa. Horta dee Warsangeli waa badan yahay, ma garanayo nimankiina xagga ka yimi, hawdka ka yimi, imaad Warsangeli kala taqaanaan. Haddaad tiraahdo Warsangeli, Warsangeli ma tahay Warsangeli ow, haddaad maanta iga wareysataan oo Ceergaaba ka imi, Boosaaso agteeda wiilka degan oo Dubaysaa tira Warsangeli baa tahay, iga waran, dee kaagama warrami kara waxa xaqiiqda jirta oo runta ah. Anigu waxaan ka tirsanaa dee kolley qaybta ama reerka Shida degan baan ahay, iyo aaggaa degan ilaa Yube, ilaa dee ugu xigaba Ceergaabo, aaggaa Ceergaabo ugu xiga. Marka intaa laga yimaado, waxa weeye dee horta dee meesha waa laisku hayey oo waagan ilaa sanadaa laisku hayay, sanada aad u fara badan baa laisku hayey. Waxaa kasii shishaysa Waqdariya, kasii shishaysa Shidan marka laga yimaado Waqdariya. Meesha laysku haysto waa halkaa weeye. Shidan iyadu waxa weeye waa uun dhufayska ay ku kala jiraan weeye. Kuwa kalena Waqdariya joogaan, kuwanana waxay joogaan Warsangeli ama Warsangeli yaana orane, reer baa jooga Warsangeli oo dhan haba oran, reer la yidhaha Nuux Cumar baa jooga oo iyagu markaa Ceergaaba iyo Yube iyo aagaa degan. Marka Warsangeli ma wada joogo. Baryo dhexdaas oo u tageen Warsangeli, waad ogtihiin oo dee gawaarida ka haysteen. Oo mar haddaan runta inii sheego, waxa weeye dee waa inaad runta sheegtaa, cadaaladna aduu dhaqantaa. Waa yaaceen, halkaasay tageen. Adigu markii dambe way ka soo noqdeen. Markii iyagu waxay wadeen waxay ahaayeen ujeedo badan. Ujeedo badan markaan ku leeyahay, Warsangeli qaar waxaa iska aaminsan yahay Puntland buu aaminsan yahay, qaar waqooyi berigaasuu aaminsan yahay, qaar waxay Somalilandtaas ay afka ku jiraan, qaarba waxbay aaminsan yihiin. Ciidankii yimi markaa wuxuu ahaa ciidan qaarna Puntland ka yimi, qaarna dee ciidankii meesha degenaa, qaarna dee Warsangeli ahaan bay kusoo yaaceen oo tollaay ah. Saddexdaasay dadka markaa yimi Shidan. Dadkii hore oo markaa meesha iyagu degenaa, ciidankii meesha degenaa marka laga saaro, dadkii maalintaas yimi aad arkayseen oo heesaa saaranayay oo gawaarida fara badan marba nal ifinayay, qaarna Puntland bay ka socdeen. Okay, kuwa Puntland iyagu jeedi wateen, waxaana soo diray Deni, heshiis isagii Ciro ka dhexeeya inay meesha tagaan, ciidanka deegaanka ay yidhahdaan dubu baxa, annagaa meesha joogayna, wadahadal la sameeyaan. Markaa Somalilandta ay wadahadal la sameeyaan meesha caynkaasa ku yimaadeen kuwa qayb Warsangeli ka mid a oo markaa ka amar qaadanayay Puntland. Qaarna waxay ahayn qaar qabiil iyo tola aya ku yimi oo markaa soo yaacay oo meesha arkay dhibka ka jira iyo in lagu midaysan yahay in Shidan la qabsado. Shidanna haddii lasoo dhaafo dee Laasqoray baa lasoo gelayaa oo rugtii ah dekadii taallo oo dee waxba ugama dhinna. Mar haddii lasoo dhaafo lasoo meesha lasoo dhaafo dhinaca oo dhan dee xaggaasaa lasoo galay, buurtii baa ku xigta saas. Buurta dee waa silsilad saa u taxan wey, Calmadow iyo xaggaasaa laga soo laabaya. Okay, marka reerkaas ayaa dagaalka meesha ku jira si daacada ugu jira. Waa la isqabtay markaa, ciidankii waa isqabtay, waayo ujeedo badan buu ahaa, daacad kama ahayn, nin waliba mowqif gooniyu watay. Waa la isqabtay. Waxaa la yidhi, maxay tahay horta ujeedadeenu, maxaynu ku dagaalamayna? Wax kuwii Puntland ka socda waxay horta gadaal baad u laabanaysaa ninku, annagaa hore gelayna. Haye, markaan hore galna annagaa markaa ujeedadayada iyo markaa inii sheegayna. De waa la iska warhayaa. Marka waxaa la helay in ciidanka uu soo diray ninka la yidhaha Deni uu soo diray, uu yidhi meesha gala, uuna ujeedadiisu ahayd inuu heshiis uu meesha ka dhaliyo. Qayla iyo xabad baa la isku qaatay. Ninkii markaa ka socday oo Citinle ahaa oo ciidanka Citinle watay, mataqaana idin kala garan maaye, Citinle watay, dib buu soo xanaaqay, so waa soo noqday, Laasqoray buu kusoo noqday xanaaq dartiis. Kadibna waxaa la meesha ku noqon, laakiin si dee warsangelinimo ah meesha u tag, oo dib buu soo noqday. Ciidankaas adigu way iska fadhiyeen, meesha waa fadhiyeen. Wiilashii kale waxaa la yidhi bal noo nasta idinku, waayo badan baa meesha aad dagaalamayseen, meeshii waxba kama qaban. Warsangeligii markaa dib ayay maalin dhowd usoo baxeen, intii badnayd Warsangeliga ayaa tollaaya ku yimi, iyagu waa soo baxeen. Marka nin iyo dhulkiisii loo kala tegay. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa idinku bidhaaminayaa, iniin tusayaa, Warsangeliga kan maaha dee reer yaroo meel wada ilaashanayo, isku ujeedo ahoo isku bahalkii ah maaha. Nin waliba meeshiisa iyo hoggiisa ayuu joogaa. Dadkaas iyagu markaa waa dad Ilaa iyo sanado soo dagaalamayey mar ay weerar haddii ay ahaan lahayd Puntland, Somalilandina ciidan bay dhinaca kale soo dhigtay oo ciidankooda qabaa'ilka ka soo horeeya ay markaa ay ku sheegaan oo ku magacaabeen ima iyaga ay ilaalinayaan oo iyaga ilaaliska ay leeyihiin waynu ku kala dhex jirnaa camal. Marka dee lagama siisanayo oo maalintii ugu dambeysay oo ciidanka Warsangeli imanaya, dee caradii ay dadku qaadeen ciidankaasaa dagaalka soo galay. Marka Waqdariya Warsangeli ba iskale, reer la yidhaha Jibriil Siciid ba iskale meesha degan yaa jooga wey. Markaad ka timaada dhinaca Shidan intaana inii soo kaxayn, waxaa jooga iyaga ciidankooda afka hore ka jooga, waxay ka joogaan Waqdariya afkeeda hore. Ciidankan kale oo isagu Nuux Mar la yidhaahdo oo reerka meesha degana oo ku dagaalamaya oo aaminsan inay iska leeyihiin dahabka iyo buuraha meesha jooga oo weligood ku dagaalamayey oo ku mitidayey oo warshad hadda weyn geeyey oo dahabkaa geeyey oo aan meesha reerkaas halkaa degan oo anigu aan ka tirsanahay reerkaa iyo reeraha
Yaasiino, adoo raalliya, ciidanka xagga hore ka jooga Waqadariya ma kan goonigosadka mise waa ciidankii Warsangeli? Daa si fiican buu
Sorry, waxay soo galay telefoon, raalli ahaada. Maxaad weydiisay? Su-aasha igu soo celi aad weydiisay.
Su-aasha ku weydiisay, Sultan, waxaa weeye ciidamadan afka hore Waqadariya ka jooga ma kuwa goonigosadka mise waa kuwa Warsangeliga?
Meesha waxaan ku idhi waa Waqdariya iyo Shidan, waa laba tago isku xiga wey oo dhinacan soo xiga Warsangeli soo xiga, oo markii hore waxaa lahaa Warsangeli. Waa meesha hadda lagu murinsan yahay oo laleeyahay annagaa le, kuwa kalena leeyahay annagaa le. Shidan hadal kama yaalo iyado inuu Warsangeli leeyahay. Haddaana dee marka hadday soo jabsadaan dee waa iska garanaysaa ciidan meesha laga qaadayo lasoo kaxeey wey. Laakiin meesha muranku ka socdo waa Waqdariya ay iska leeyihiin reer Warsangeliya, Warsangeli ka mida halkaa degenaa ee markaas dhowr jeerna xilligii ay dee Ceergaabo la joogay dhowr jeerna loo xukumay, Warsangeli loo xukumay, la idinkaale ay yidhaahdeen dhinaca Somaliland xitaa tar idinkaale, laakiin qabaa'ilkaa diiday markaa meesha degan oo le annagaa leh, oo dee dhuldurugsi bay adigu dhuldurugsi bay noqonaysaa. Meesha Shidanna dahab iyo buuro iyo baddii intuba.
La hadlay meesha jooga.
Ilaahay ku ogyahay.
Siduu Ilaahay ku ogyahay.
Waa sida Ilaahay ku ogyahay, annaga ha noola iman.
Inaadeer Fartuunay, thank you, inaa waa mahadsan tahay.
Inadeer maya. Wallahi sidaan Ii kaadi garaad wallahi ma sida anigu aan wax maqlay.
Sultan Fartune waa ku salaamaya, soo dhow. Dhegeyso. Suldaamada cumaamad saartay caqli.
Maya, Suldaamadu way mahadsan tahay.
Soo daahda anaa kala hormaray.
Suldaamadu waad mahadsan tahay.
Bal inoo wada, maxaad ogtahay markaa?
Waxa Ilaahay kugu ogyahay noo sheeg.
Warde anigu meesha ilaa ma jooge, sida aan wax u maqlay ma idiin sheegaa?
Ku soco.
Anigu meesha ma joogo dee, Soomaaliya ma joogo, laakiin sida anigu aan wax u maqlay, aad baan kuu salaamayaa uwa Fartuunay. Sida anigu aan wax u maqlay, koley dee dad aan la xiriiray oo deegaanka jooga ay ii sheegeen.
Maad wacda adi deegaanka miyaad wacda?
Ha hayo. Weliba asxaab badan baan ku leeyahay yow, saaka dagaal baa ka dhacay meesha.
Aye, wuxuu meesha ku dhacay waa Shidan markaa saaka dagaal.
No, war naga tagniyow. War Shidan meel dagaal ka dhaco maaha, Shidan waa gudahee meesha la isku haystaa iyo waa Waqdariya iyo Geelweyto iyo halkaa iyo Shidan. Shidan weliba gudaha ku jira san. War Shidan iyo Milxaan, mee Shidan iyo Milxaan isku khaldaya. No, sorry, Milxa iyo Shidan baa isku khaldaya. Waa eriyada Shidan iyo inta udhaxaysa Milxo iyo Waqdariya iyo eriyada waa meeshii la isku dilay maalinka horeba dee. Ragga badan ku dhintay. Milxa haa soonaha maaha, anaa ku khalday, ii kaada, anaa ku khalday halkaasi, raalli ahaada. Ma sida wuxu dhaceen mise sida loo buunbuuninayo? Sida loo wax u dhaceen iyo sida loo buunbuuninayo baraha bulshada loo gelinayo waa kala baab. Nimanku alaaseydii ciidankii qolada Warsangeli ee awoodda badnaa ee markii hore meesha isugu tegey dib bay uga baxbaxeen, dib bay maalmahanba uga baxbaxeen. Meeshii ciidan yari joogay saaka nimankani ku kalexeen. Wax nabadoo beenbeenana waa tii maalin hore la qaatay. Anugu wax lagu qaatay ba garan maayo. Iyagaa saakana weerar kalaa, maalinta horena iyagaa weerar kalaa door iyo meeshii la kala joogay baa la kala joogaa. Waa sida daaniga Warsangeli ii sheegay, laakiin Ilaahay baa wax ogtay. Dagaalla waa dhacay meesha la isku dilay. Khasaaraha maalin walba meeshan dagaalun baynu maqalaa, khasaaro weligiin ma maqashan? Wax la kala qabsada ma aragteen?
Maya.
Meeshu waa meel weligiin ma aragteen halkaa qof ma maqashay intaasaa ku dhimatay, ma maqashay intaasaa lagu qabsaday, ma maqashay waxyaabaha?
Maya.
Meeshu tog baa nimanka udhexeeya labada dhinac, labada qol.
Haye.
Isma dhaafaano, halkaas gawda iska saaran. Ceel biyood baa u dhexeeyey qolaba markaa cabi jirtay. Ceel biyoodkii Warsangeli baa in badan haystay oo qabsaday. Oo maalinka hore waa meesha dagaalku ka dhacay ee qoladan Isaaqu soo qaaday. Qoladii Isaaq meeshay maalinka hore waa laga si toosa baa looga gacan sarreeyey, iyagoo tii ku cadhaysan oo aan weerar celin samayn oo dhaarsan bay haddana wax nabadoo been been beena iyaga iyo odayaashooda iyo xukuumadooduba u qaadeen.
Waa garta.
Warsangeligii waa wax Ilaahay daacadnimo iyo maskiinnimo ku sallidae, niyow way iska qaateen wixiioo ciidamadii badnaa ee la joogay ee dee Warsangeliga kale ahaa ee deegaanka yimid way ka kala tagtageen. Ila gurmud badan oo Warsangeliga kale baa u tegey.
Waa garta.
Haddii ay waxaa la rabay maalinka hore meesha loogu tegey gurmadkan u yimid inay ka faa'iidaystaan oo nimanka meesha ay joogaan intay ugu tagaan laayaan dee sooma.
Waa garta.
Intay fadhiyeen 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 bay iska noqdeen, guryahoodii bay aadeen. Saakaa la weeraray deegaanka. Meesha dagaalkuba saaka ka bilowday ee dee la isku qabsaday waa meesha Warsangeligu joogay. Meel dhexa la isku
Waaba lasoo dhaafay meeshii Isaaq, waaba soo dhaafeenoo meeshii Warsangeliga
Weerarka lahaa adigu intii u dhexaysayba dee saaka Isaaqu way soo jareen already. Intii yarayda u dhexaysay daliilka ahayd yarayda u dhexaysay Isaaqu dee way ka gudbeen.
Soonkii u dhexeeyey way soo jareen oo Warsangeligii bay u yimaadeen.
Haa, way ka Meeshoodii baa la isku qabsaday, meeshii Warsangeliga la isku qabsaday oo dee Warsangeli aan dee dagaal ku jirin baa la weeraray.
Waa gartay.
Weerarkana marka meeshaada lagugu yaada laba mid bay noqotaa: in dib lagaaga riixo iyo cadow kugu soo duulay inaad dib u celiso iyo intaad ismari weydaan in ninba meeshiisii uu ku noqdo.
Waa sax. Waa sax.
Warsangeliow, miyaa la idin riixo deegaankii, miyaa la idinka qabsaday haddaad ku tirahdana maya bay ka odhanayaan. Qoraalka baraha bulshada la wareejinayo ee meel walba ku qorana iyo dadka deegaanku warkay sheegayaan, kolay daawanta deegaanka waa waraystay yow wax dhulana laga qabsaday ma jiraan bay
Dadka eeg adigu warkaaga dadkii deegaanku maxay ku yidhaahdeen?
Maxay ku yidhaahdeen marka? Miyaa la qabsaday?
Naga Waxa
Fiiri.
Meeshii aanu kala
meelaha ku qoran naga daa.
Maxay ku yidhaahdeen deegaanka?
Halkii aanu kala joognay baanu kala joognaa, wayna soo weerareen, waa iska celinay, nimankiina halkoodii baanu ku celinay. Annana wax horumara maana samayn oo dhul ahoo aanu qabsanay ma jiraan, wax dhul ahoo nalaga qabsadayna ma jiraan, laakiin wayna soo weerareen.
Marka nimankii waa iska caabin oo dib bay u noqdeen.
Absolutely, 100%, aniga saasay ugu dheheen, laakiin dee Ilahay baa og. Qoraalka baraha bulshada markaan ku arkay baan yaabay. Qoraalka baraha bulshada ku qoranna niyow sidaa sheegi maayo. Nimanka haddaynu waraysan lahayno nimanka haddaynu waraysan lahayna dee waaba kuwan ikaad, haddaynu waraysan lahayna dee waaba kuwanoo iyagibaa iscaayaya.
Aagii shidan in la qabsaday
Ilmaha real ha iscaayine, annagu idmaanu caayin, dhacdadana maanu ridin. Hadday wuxuu been tahay, wuxuu wixtaa saa u weyn weede dagaal saa u weyn ma dhicin dee. Caqliga ma caqli dagaal buu dhacay, caqliga dagaal meeshan ka dhacay oo la sheego.
Fiiri inaadeer inaadeer fiiri Ma inaadeer fiiri, may horta i dhegeyso.
Hee.
Dad horta Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu wixii laynoo sheego wax ku darsano, soo ma ogi?
In wax lagu garto. Haa.
Meeshani waa meel dahab laga qodo.
Sax.
Intaasoo kun ah oo qof ayaa jooga oo wax ka qoto oo daily yayna hubaysnaanin hadday doonaane daily lifekooda raadsada, soo maha?
Absolutely.
Habada hadday timaado waxaasi dee dagaalka waa gelayaan, soo maha?
Haa.
Dhagaxba ha ku galeene.
Absolutely.
Dagaalka waa gelayaan, soo maha?
Haa.
Doon dahab ha la dhicin dadka waxunbay samayn.
Wuxuunbay samaynayaan moogta.
War meeshan 15-kii ma xusata caqliga?
Waxa Waxay Warsangeli awoodi waayeen laba arrimood maantoo dhan hoostaydana ka sheekeeyo oo waxay ka sheekeyn kari waayeen: war magaaladii shidan ahayd ma haysataan mise waa laydinka haystaa?
12 sano ka hor.
Soo su-aal basiida maaha.
Inaad
Su-aasha labaad ay Warsangeli iiga jawaabi waayeen: war xildhibaanka Puntland waa kan le anigu shidan iyo milxo midna sharci kuma joogne, shidan iyo milxo yaa sharci ku jooga?
Horta dee ismaba qusaysaba caqliga arrinta dhacdada maanta dhacday iyo ii kale warba Warsamo inta aan dhammeeyo qodhay xerada inaad raan kuu dhiga Waaba kelmadaasi waa wan kelmi inaad
Anagaa kaaga U kaadi saaxiib.
May Warsangeli hal u daa adigu Maxamed, Warsangeli u daa markaa.
isma qusayso Dema warqadda ninku eegay buu yidhi iyo dhacdada meesha ka dhacday kala qaada.
Warsangeli may inaga daa. Warsangeli u daa.
Wixii yimaada nin maxaa Darwiishow ka aamusan?
May labada su'aaloodba waa labada su'aalood May labada inaar labada su'aaloodba waa la qabaa.
Dhacdada maanta dhacday nooga warrama hadhow waynu falanqada warqadan usoo noqonaynaa.
Niyow.
Adigu
Niyow annagaas.
Adigu yaa tahay Warsangeliyo? Bal suga horta ninkan yaa Warsangeli maa tahay adiga? Warsame UK, Warsame UK, bal suga abwaanka muurgal.
Wareer nin Dubays baan nahay Warsangeliya niyow, annagaa ka hadlayna niyow, kulliba waana sharci inaan ka hadallo, ma garat?
Waa sharci inaad ka haysid, laakiin waa haddaad xog haysid baad ka hadli kartaa.
Maaha inaadeer, maaha.
Xog ma haysaa?
Annagaa ka hayna.
Inaad hadalka waa ku siiya maaha unbaad meesha la soo taagantahay, adna muurgal abu, annagaa ku siinayna hadalka.
Annaga
Niyo, waxaan horgallo weeye niyo, wixii xaqiiqa fiican niyahow oo meesha ka jira oo saxa.
Adigu deegaankii ma la hadashay? Wax contact ma la samaysay maanta?
Annagaa la hadalay, ha, annagaa la hadalay.
Oo ilaahay kugu og yahay.
Annagaa la hadalay, ilaahay nagu ogyahay. Maxaan beenta u sheegaynaa niyow?
Iyo wixii xogee sax aad ka haysid meeshaas, Ilaahay siduu kugu ogyahay noogu sheeg, adoon waxba annaga qabiili waxba ku riixay.
Warheed horta niyow, Macnaha in wax cadaa'ifad laga dhigo oo layska qayliyo oo layska buraanburo ma fiicna. Ninkii ka jawaabayo oo caad uga hadlaya mawduucu meesha saaraabaaba horta fiican in laga hadlo si saxa, laakiin deegaanka dagaal ma ka dhacaa, ma layska hor yimaadaa, kulli way jidhaa. Meeshan dagaallo horaa ka dhacay, nimankaa waa laga gacan sarreeyey.
May wixii hore inaga daaya, maanta dagaal ma ka dhacay meesha? Wixii hore inaga daa, today dagaal ma ka dhacay?
Caadi ma igu daynaysaa hadalka macnaha?
Inaad eeg, annaga xogihii hore ma raaya, wixii hore ka dhacay waa la wada ogaa. Maanta meesha wax dagaal ma ka dhacay?
Maanta dagaal wuu ka dhacay, weerarka way soo qaadeen, laakiin waa la iska caabiyey. Laakiin saacadaasaa ciidan dul saaran yahay oo in la muquniyo oo laga soo saaro nimanka Warsangeliya oo joogay la joogaa. Sababta looga soo saarayo muquninta loogu wado maxay tahay? Soo in la isweydiiyo maaha, in inta ciyaal harakan iska soo fuulaan iska baroortaan maaha.
Maya. Inaadeer, Warsamo war buu hayaa. Maxaa tiri, Warsamo? Warsamo, halkaa dib iigu noqo. Muquuninta maxay tahay? Bal halkaa dib ugu noqo, walaale.
Walaale, waxaan ugu noqonayaa aan ka hadlaya meeshaan dagaalaha hore uga dhacay, difaacyaa la kala galay, nabad khiyaaliya la iska soo qaaday, ciidamaa loo geeyey. Dabadeedna meeshii haddii dagaal ka dhici waayo waa lagu soo kala yaacay. Meeshaan hoodadaa ka socoto oo dhinaca Somaliland iyo Puntland oo iska fooda ah. Sidaa hadday ahayd, nimankii meesha joogana haddii loo tago layidhi ininkaa maanta gacan sarreeyay, maxaa inii xala? Raggu maynla joogaa? Dagaalka ma la qaadaa? Meeshaan ha lagu kala baxo. Sheeko ah nadaaya sheekaa bay la yimaadeen. Dabadeedna waa lasoo weeraray, xoogaa way ismuquniyeen, laakiin intii loo jiray waa loo soo dhaafay. Gadaalna saacaddaa waxa usoo baxay nimanka Warsangeliyo meesha joogay. Meeshii la joogay iyagaa gadaal uga soo baxay saacaddaa oo waxay ku jiraan.
Kuwee gadaal uga soo baxay? Kuwee gadaal uga soo baxay?
Nimanka Warsangeliga ahaa oo joogay meesha baan ka hadlayaa macnaha.
Baa gadaal shidan uga soo baxay.
Ma maanta la soo saaray mise caawa gadaal uga baxeen?
Allah baay, astaqfirullah.
Kilomitir usoo baxeen, bal weydii.
Kilomitirka anigu ma hayo, laakiin iyagaa gadaal looga soo qaaday. Arli baa u dhaxeeya macnaha oo nin kasta uu difaac ku jira. Difaacoodii way ka soo durkeen nimankii Isaaq ahaa, ma garatay?
Xaggay usoo durkeen?
Dhinaca Warsangeliga usoo durkeen. Sababtana waxaa keenaya
Warsangeligiina dib bay u baxeen, Warsangeligiina dib bay u baxeen.
Dib bay usoo baxeen, haa, dib bay uga soo baxeen.
Wareedha balmuud gala, ninka hadalka ha u hagaajinine. Allah yardaa calaykum.
Ma usoo toosinaysaa?
Ninkii wuxuu yidhi nimanka Isaaqana horey usoo baxeen, nimanka Warsangelina dib bay u baxeen. Halkaa ku soco.
Haa, dib bay uga soo baxeen. Sababta maxaa keenay? Soo in la isweydiiyo maaha.
Ku soco.
Sababta waxaa keenay, nimankan waa loo tegey, waxaa la yidhi maanta ninkaa gacan sarreeya, caadi dagaalku kafool kafool ha u dhaco. Nimanka Isaaqna way hubaysnayeen, diyaar bay ahayn. Nimanka Warsangeliga ahaa meesha joogay oo weliba Nuux Cumar ahaa baa baryootan galay. Ciidama ilaa iyo meel kasta looga keenay, ilaa Dhahar ciidamo ka yimi, meel kasta ah oo Warsangeliya. Dabeedna dahabkooda inay iska qodqotaan iyo meelaha odayaal la soo hadlaan iyo gadaal usoo baxaan bay keeneen. Sababtaasaa keentay haddana saacaddaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ma ku fahmin, ma fahmin, maxaa tiri?
Maalinka hore loo gurmaday buu sheegayaa.
Meeshaan Inuu dhaco meeshu dee meeshaan dagaalka foolkafoolat waraaniyo ninkaan muu naga geliniyo.
Waraadha bal Maxamed oo muudgal inaadeer ku soco.
Barooranaya. Meeshaan dagaalka foolkafoola meeshu inuu dhacay la rabay, dagaalkii waa laga baaqday, nimankaana waa laga gacan sarreeyey, waa la ogyahay. Sidaa darteed baa loogu soo ruqaansaday nimanka Warsangeliga ahaa baana saacadda gadaal uga soo baxay meesha. Intii laysu jiray way soo dhaafeen Isaaq. Marka mawduucaasu dhibba male, nimankan iyagaa la yimid, nabadoodana qaatay meeshooda, ama ha laga soo eriyo ama difaac labaad ha galeen oo ha isdifaaceene. Mawduuca meesha inoo saaran inoo ku soo celiya.
Aawo Warsangeligii aad tiri way u yeedheen oo waa u yimaadeen, maxay kusoo biiriyeen marka?
Ninkasta gurigiisu aaday, nin baa meel iska jooga, bil miyaa meel la iska joogaa?
Caqligan waa maalintii horu ka hadlayaa, maantaba ninkan
War maanta ka hadal inaadeer, maanta maxaa dhacay marka?
Eer maantada xoogaa waxbaa la isku tuurtuuray, laakiin macnaha dagaalka foolkafoola oo Warsangeli la caabiyey.
Horta wax runa ma la rabaa mise inaynu iska buuqno?
Oo dhulkii oo dhan laga qabsaday.
Inaad iska Inaad waa mahadsan tahay, caqliga. Bal siyaasigii weynaa bay nala jooga, Yaasiin Ducaale, bal hadalka sii insha Allah.
Yaasiin Ducaale hadalka.
Yaasiin Ducaalow, soo dhawo inaadeer.
Qolka ma idiin fadhiisiiyaa?
Maxaa war haysaa? Wax wara ma haysaa?
Caqliga inaaba Dhulbaantihii igu dhegan yihiin. War Dhulbaanta anigu dee shoodad.
Maya, inaad Dhex dabaalanaysaa muudgal iyo waxbaan wacay.
Caqliga aad aad baan ku salaam.
Bal muudgal, Maxamedow, adiguna.
Aad baan ku salaamaya. Maxay tahay su-aashu?